Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa deeq ka guddoontay hay-adda World Vision, taasoo lagu talagalay in loogu gurmado dadkii ka barakacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Waxaana deeqdan isugu jirtaa teendhooyin, dallado, maacuun, marakanacooyin iyo agabyo kale. Cali Salaad oo ka socda hay-adda World Vision ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii lagu gurmad lahaa dadkii ka waxyeeloobay diriirtii ka dhacday deegaanka Dhumay, halkaas oo dadkaasi ay ku barakaceen. Waxaana uu deeqdan sheegay inay tahay gurmad ay uga qayb qaadanayaan sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa.
Alaabtu waxay ka kooban tahay, maxaa la yidhaahdaa, waa marakaneecooyin, waxa weye, maxaa la yidhaahdaa, waa shelter umbrella, waxa weye dallado oo familigu isticmaali karaan. Waxaa ka mid ah kartoomo ay saabuun ku jirto, waxaa ka mid ah, maxaa bustayaal, waxaa ka mid ah weelashii carruurta, waxaa ka mid ah dhar dumar. Alaabta intaasoo wax bay ka kooban tahay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan ugu horeyno dadka ka qayb qaadanaya dhibaatada dhacday, dadka ku barakacay meesha. Wasaaraddana heshiis fiican baan la leenahay alaabahaas iyo gurmadkaasoo kale inaan ka qayb qaadano. Jubbana runtii dhowr goor baan waxa iskugu nimaanay anakoo waxyaalahan ka qayb qaadanayna. Hay-ad World Vision ahaana runtii waxaan aad iyo aad u danaynaa inaan waxa weye jawaab ka bixino dhibaatadaasoo kale markay timaado, dadka barakacay, dadka dagaalada saameeyeen in loo gurmado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo guddoomay deeqdan ayaa sheegay inay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay, dowladduna ay dadaal dheer ku bixinayso sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa.
Waxaan halkan ku guddoonnay deeq ka timid hay-adda World Vision oo aan rabno inaan gaarsiino bulshadii ka barakacday deegaanada Dhumay ay ka dhacday dagaalkii sokeeye ee ahliga ahaa. Taasna aan rabno inaan ugu gurmadno bulshada rayidka ah oo meeshaas waxyeelle ka soo gaadhay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo bahwadaagta humanitarian ka shaqeeyo dhinaca bini'aadanimada ayaa waxaa go'aan wada qaadanay in aan ka bixinno jawaab, jawaabtaasoo ay tahay in dadkaas gacan laga siiyo sidii loo gaarsiin lahaa arrimaha bini'aadanimada, sida itemiska halkan yaallo oo ay ka mid tahay marakaneecooyin, maacuun, dhar dumar, saabuun, bustayaal iyo teendhooyin yaryar oo laga galo, la yidhaahdo temporary shelter, oo loogu talagalay si temporary in loo galo oo dadka qoysaska ku soo barakacayna ay u isticmaalaan, iyo oomo iyo baaldiye iyo alaabo yaryaroo muhiim u ah in nolosha bini'aadanka dadka ku nool inay isticmaalaan deegaanadaas. Insha Allahu tacaala waxaan hadda ka guddoonnay deeqdii ugu horreysay oo naga soo gaadho gurmadkaasna loo keeno. Waxaa dhammaan u istaagay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.